Dhar ciid baa loo gadaa sida laba jir camal.
Aad iyo aad.
Isagoo 20 iyo kor kasii maray. Ma fahantay? War waa idin salaam asxaabta Cabdul Channel ku xiran meel walbaa dunida ka joogtiin. Waa anigii asxaabteeda oo idin leh soo dhawaada maalin cusub, video cusub. Barnaamijkii su'aal saaxiibkaa waan ku guda jirnaa qeybtiisa sideedaad. Marka caaw garabkayga waxaa fadhiyo Moraal iyo Cabdullaahi Azam. Moraal, kusoo dhawa asxaabta, hal iyo labo. Kolleyba isma baraysid, way ku yaqaanin. Marka hal iyo labo maxaa leedahay asxaabta?
Waa dhowahay barnaamijkana, balde su-aalaha igaga soo aado oo arkaya nooca ay noqdaan.
Sax.
War waa idin salaamay.
Waxaa waaye adigana waad ka jawaabaysaad u aragtay fakarkaaga. Cabdullaahi Azamna wuu ka jawaabaa suu arkay iyo fakarkiisa.
Sax, diyaar oo kuwa hore oo ka yara duwan yihiin marka.
Wuu ka yara duwan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ku soco.
Okay. Horta intaan u gudagelin asxaabta, waxaan ka codsanayaa channelkan fadlan inaad subscribe-ta saartaan, like-ta, commentina kasoo bixiya, waana mahadsantihiin. Su-aasha ugu horeyso ee aan weydiin doono saaxiibkay Moraal, kadibna uu qaadan doono Cabdullaahi Azam, waxay tahay: dadka ku qanacsan shaqa la'aanta ee guryaha waalidkood joogo, qaangaarkana ah, maxaa ku sababi karo? Waxaad arkaysaa tusaale qof qaangaar ah oo guriga waalidkiis joogo, aanan shaqeynin, diyaarna u ahayn inuu shaqeeyo ama muhiimadba u arkin ninka ragga inuu ka hadlo, raggan ka hadlaynaa, inuu intuu gurigooda ka baxo shaqo raadsadoo soo shaqeeyo. Ninkaas camal maxaad ku macnaha maxaa kala dhihi lahayd?
Wallaahi ni horta sax weeye, su-aashaas waa su-aal loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Inuu de hadda dabcan qof kasta ra'yigiisa ka dhiibtana, iyadana waa mid meesha taallo. Horta arrinkaa asaga aniyo dhalinyarta maanta joogtaa ku badan.
Aad iyo aad.
Dabcan su-aashaas waa su-aal hadda waqtigeedii timid weeye.
Aad iyo aad.
Dabcan waana la isweydiiyey oo annagu hadda fadhigan keliya iskuma weydiinayno.
Aad iyo aad.
Meelo fara badan baa su-aalaha la isku weydiiyey, dad badan baa isweydiiyey.
Dad badan baa isweydiistay.
Waa arrin jira oo bulshadanada iyo dhalinyartanadaba ka dhex jira.
Aad iyo aad. Qof weyn oo qaangaar oo ku qanacsan shaqa la'aan lana joogo hooyadiis iyo aabihiis.
Dabcan ku qanacsan in uu shaqa la'aan iska ahaado, Reeraha iska, xitaa hooyo aaba keliya ma ahan, inuu dee reeraha iska joogo oo maaragtay waxaa loo yaqaano areada maaragtay qofka la qabsada iska maaragtay raaxada ah, baashaalka.
Hooyo aabbo waxaan carabka ugu dhufanayaa. Kan kale waxaa laga yaabaa inuu isdiro, wax un sameeyo, dhaqdhaqaaq muujiyo, laakiin kan waxaa waaye xitaa markay ugu dheertahay kubadda aan soo ciyaarin.
Waxaa Waxaa jira qaab dadban baa jiro oo hadda maanta hooyo iyo aabana iyadoo aanan lala joogin lalana joogaa jira.
Aad iyo aad.
Qaabka asaga waxaa weeye, kaba soo qaad inaad xaafadda ka baxsan tahay oo aad meel gooni aad degan tahay, dan halkaa Waalidka kaaga warhayo, kiro laguu soo diro Ma fahat?
Laakiin ay kusoo biiraan. Aad iyo aad. Waxaad cuni lahayd.
Iyo waxaad cuni lahayd. Macnaheedu waxaa weeye weli gacantaa lagugu hayaa barnaamijkii oo kale ku qanacsan marka barnaamijka nin weyn nin weyn Nin weyn oo gar lahoo dee eeg, waxaa la yaqaanaa waagii hore, ma taqaanaa?
Aad iyo Aad iyo kuna qanacsan ee aan macnaha meel u socon. Maxaad dhihi lahayd nimankaas? Aad iyo aad.
Ninka ragga meeshuu gar ku yeesho waxaa la dhihi jiray wuxuu ka gudbaa darajada la yidhaahdo gaashaanqaad.
Ama dhalinyaranimada.
Dagaalyahan buu noqdaa. Waa nin lagu tashtuu ahaan jiray.
Aad iyo aad.
Waa ninka wuxuu ahaan jiray de geela keligii raaca. Waayahaas haddaan ka hadlayna iyo taariikhdaas haddaad soo akhriso waad yaabaysaa iyo jawigaasuu ahaan jiray. Marka maanta marka waxaad arkaysaa nin weyn oo gar leh oo waxaad arkaysaa aan mas-uuliyadoo dhan ka cararaya. Ma fahan?
Sax. غير مسؤول ah.
Ilaan maanta inaad shaqaysato waa mas-uuliyad.
Aad iyo aad.
Waxay u baahan tahay shaqada inaad subaxii soo kacdo. Daryeel bay kaa rabtaa.
Aad iyo aad.
Ilaalin bay kaa rabtaa. Shaqada aad haysa laftirkeedu mas-uuliyad baa kaa saaranoo waa inaad si fiican u gudato.
Aad iyo aad.
Maanta intaas waa laga cararaya. Nin shaqaysan waaye, shaqo aadi waaye, routiinka iyo xaaladda nololeed ee markaa ku jira bedeli waayey, inuu guursado lama sugayo. Fahad?
Sax.
Ilaan waaba tanaa kasii weynba.
Aad iyo aad.
Hadday taa imaan weydana Aasaasiga
Mas-uuliyaddii aasaasiga ahayd ee naftiisa iyo waalidkiisa wax ku tari lahaa Gabay.
ayuu gabay. Marka dee inuu hadda iyo kow iyo reer abadan Abadan, abadan, waa laisku haligmayaa.
Ma qof dadoo gabar dadoo gurigooda joogto intuu mas-uuliyadooda soo qaado? Aad iyo aad.
Marka way jirtaa barnaamijka isaga dhalinyarada. Marka hadda waxyaabaha waxay kamid tahay ee guurka ka hortaagan.
Aad iyo aad.
Gabadha markay aragto way ku muhanaysaa nin gar weyn oo dee nin weyna markii la arko oo intuu soo labistay isa soo habeeyey, way ku muhanaysaa.
Way ku muhanaysaa.
Waxay isleedahay ninkan waa dee muuqaal ahaan marka la fiiriyo physicaligiisa kore waa nin raga dee dhammaystiran.
Waa okay. Laakiin mar haddii xaaladiisa hoose la wareysto.
Laakiin mas-uuliyaddii waa qolof.
Caag.
Marka ha gabadhi way ku muhanaysaa, waa la sheekeysanayaa meeshaas.
Aad iyo
Marka laba mid ay noqoni, intay sheekadoo iska dheeraato, xaaladaha farada badan ee hadda maanta foosha xuna iska jira ay dhacaan, Ma fahanti?
ay ku daba dhamaato. Shukaansi aan dhammaad lahayn.
Shukaansi aan dhammaad lahayn, naag midaan baro, midaan baro, midaan baro, ma fahanti?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo ay bahashii meel gaari weydo. Taana waxa keenaya waxaa weeye Haddii aad isdhihi lahayd niyo qoftaas bal maanta waa heshiiseen ama hawl meel fiican bay idiin marayaan, aduu nin weyn baa tahay, waxaa laga yaabaa markaas dee inaadan processka shaqada aadan soo marin, meel waxba kuu oolin, oodan aayad haynin baa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Marka wallahi aad baan u cambaareynayna arrinka isaga.
Aad iyo Okay, waxaa sababi karana waxaa leedahay waxa ugu weyn waa khayru mas-uulnimada.
aad baan aga xumaa. khayr Mas-uulnimada iyo mas-uuliyad ka cararka.
Okay, Cabdullaahi Azam, qofka weyn oo qaangaarka ah ee familkiisa la nool ee ku qanacsan shaqa la'aanta ah, shaqa la'aanta ku qanacsan, maxaa ku sababi karay kulata adigana?
Horta nin Cabdillahi ku qanacsan ma dhihi karno.
Maya, niman aad ugu qanacsan Aad iyo aad ugu qanacsan.
May, waa jiraan. laakiin Dadkaas waa dadka
Because hooyadiis aabihiis oo la joogaa, kira lama weydiiyo, cunto ma war, xitaa kaarka uu telefoonka gashanayo uu qofka ku wacayo, hooyo isii leeyahay ama aabba isii.
Aad iyo aad.
Internetka gurigu ku jiraa. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, dhar ciid baa loo gadaa sida laba jir camal.
Aad iyo aad.
Isagoo 20 iyo kor kasii maray.
Aad iyo
Ma fahantay? Marka qofka noocaas mentally waa ognahay that person is not okay. Maxaa ku sababi karaa marka? Ma khayr mas-uul?
Horta, Waxaa May, waxaa ku sababi kara horta rag waa ay kala yihiin.
Mise cudurro kalaa jiro aan garanayn? Aad iyo
Rag waxaa jira oo struggle garaynaya oo yacni hadaf leh, yacni shaqaala, isagoo shaqaalaha hadafna leh. Waxaad arkaysaa ninka guriga markuu fadhiisanaya, ninkaas horta nolosha hadafka ma laha. Soo gorata maahan?
Aad iyo aad. Waxaan ka hadlaynaa iga raalli ahow.
May, Waa ogyahay, waa la socdaa, laakiin adigoo hooyo kusoo koriso, halkaas kusoo gaarsiisay, weli inaad gacanteeda ku hoos Weli gacanteeda sii hoos taagnaatid.
Inaad adoo qaangaar culays kusii hayso hooyada. Waxa aan ka hadlay maxaa marka qofkaas ku sababi kara?
Inaad weli gacanta Waxaa sababi kara inuu aqligiisu yani weli sidii la rabay Weli sidii la rabay inuu gaarin.
Maangaab inuu yahay. Aad iyo aad.
Soo garata ma?
Aad iyo aad.
Pointiga labaadan ku diray waxaa waaye, inta badan waxaad arkaysaa nin weyn oo hooyada la joogo oo wax la cunaya, yacni warniyo shaqaysata markay dadka kale dhahaana dhaha ana shaqaya ii keeni, cidayna shaqo ima ay siinin ama qabiil habeel shaqo ima ay siinin inta badan.
Macnaha wuxuu rabaa sariirtiisa shaqa loogu keeno isagoo fadhiyo.
Sariirtiisa Cun saaxa, cun saaxa bas uu dhexe. Marka taa iyada waxaad ugu bixi karaa inuu aqliga uu ka shaqaysiiyo.
Aad iyo aad. Nairobi waxaa jiro dhalinyaro badan hooyo iyo aabba aan magaaladan u joogin iyo kuwo ay u joogaanbo, laakiin raganimadooda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay kartidooda magaaladan ku galayoo ugu yaraan waalid ama walaal qofkuu doono ha ahaade ama saaxiib aan kira wareysanin, kaar wareysanin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay magaaladan ku nool, quruxsanna ka quruxsan kan waalidkiisana loona aan shaqaynin ka quruxsan. Asxaab buu leeyahay. Maanta hadduu shaqo u baahdo ama shaqadii uu haya hadduu kasoo tago, dad buu wacaya, wuxuu leeyahay warnimayo shaqa macnaha qofkaas waxay ku tusinaysaa dhiiranaantiisa, maaragtay, wax ku qabsado. Marka nimankaasna waan dhiirigelinayna, waxaan leenahay Ilaahay tee hayaan hala sii garab galo hadduu waalidkiisa la joogiyo hadduu la jooginbo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Midda kale aan rabo inaan idin weydiiyo waxay tahay, qofka dhalinyarada ah ee hamiga leh inuu hor u socdo rabo, maxaa looga baahan yahay si hamigiisa uu uga mari dhaliyo? Waxaa looga baahan yahay maxay tahay si uu horumar u gaaro? Qofka maxaa looga baahan yahay inuu sameeyo?
Ninka dhalinyarada ee maanta jooga.
Ee maanta jooga, haa.
Si uu horumar u sameeyo.
ee hamiga leh, haa.
Ee hamigana leh.
Haa. Maxaa looga baahan yahay inuu sameeyo si uu aga mira dhaliyo riyooyinka ama hamiga maskaxdiisa ku jira?
Horta niyo midda koobaad waataad afka ku hayso waa hamigaas.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Tan koowaad Waa inuu hamigaa jiro horta.
Waa inuu horta jiro.
Hadda waxaan isku haynay, sooma hayn, mid kaloo eber ah. Kaa waxa halkaa dhigay waa hami la-aanta. Waa inuunan ka fakaraynin Niyow berri maxaa iman karaa?
Beri.
Aduu laftirkaagu maxaa lagaa rabaa inaad berri soo biiriso?
Aad iyo aad, mas-uuliyaddii inay
Dabcan noloshan inaad culays ku ahaato lama rabo adiga. Waa inaad adiga wax kusoo kordhisa, mogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkaa marka horeen kasoo sheekeynaynay waa ninka aanan ka fakerin niyow adigu maxaad maanta keeni kartaa, maxaad maanta qabataa oo berri mira dhali kara, maxaa shaygaa berri mira dhalay berri dambe noqon kara, then mustaqbal weyn noqon kara. Waa qofkaanan sidaa u fakerin in hamigaba lahayn.
Aad iyo aad.
Ninka dhalinyarada maanta jira horta raba inuu guul gaaro, marka koowaad waa inuu leeyahay hami iyo waxyaabo ka dhex guuxaya, guul uu u socdo.
Aad iyo aad.
Eeg hadda markaan aad rabto inaad hadda gurigaan timaado, hadda magaaladan kasoo baxnay, xaafadaan imaanay, soo ma?
Aad iyo aad, haa.
Maxaan meelo kale u aadi weyne? Wadooyin kaloo badan baa jira, waayaan u qaadi weyne wadooyinka kale?
Macnaha Hamigeena iyo
Guriga ma imaanayaan. Hamiganaga halkan ahaa.
Aad iyo aad.
Hamiganaga wuxuu ahaa
Inaan halkaan soo gaarno.
Dan wada cayiman oo la yaqaanaan soo qaadnay, dan Annagaan wada joogno.
soo qaadnay annagoon meelo kale kula leexanay. Aad iyo aad.
Hamiga marka inaad go'aansato inaad meel u socoto waxay kuu fududaynaysaa wadooyinka kale Waqti lumiska ah inaad ka leexato oo wadada saxda ee meeshaad tegayso aad Horta hamigaa taa ku baraya.
dhaqdhaqaaq. Aad iyo aad. Aad iyo raacdo. Aad iyo
Kow, midda kale, taa waa midda koowaad. Ta labaad, ninka dhalinyarada maanta jira, horta shayga koowaad ee taa markii laga soo tago, iyadana lama dhaafaanka ah waxaa weeye Alla ku xirnaanta. Annaga muslimiin baan nahay.
Maasha Allah.
Khaasatan Soomaali markaan nahayna dee haddana ulamaba sii jirto.
Aad iyo
dhanka diinta iyo Soomaalidu waxaa lagu tiriyaa ummadaha hadda Islaamka maanta dadka aadka ugu wanaagsan.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Inaad Rabbigaa ku xirnaato.
Aad iyo aad.
Hadda Carabaha waxay isweydiiyaan, in badan oo arkay kilibyadooda ka mid ah, waxay yidhaahdaan: "Soomaali saa u tihiin, waxaad inoo sheegtaan sirta guushiina." Fiidhiyo badan oo noocaas baan dhegeystay.
Wonderful.
Sirta Soomaalidana marka waa laba shay: waa ku xirnaanshaha salaada. Waad aragtay masaajida markaad tagta, innaba caadi ma aha.
Maasha Allah.
Ma fahanti?
Aad bay ku farxad gelinayaan.
Masaajida Haa, siiba salaadaha xitaa ugu adag. Maalin baa waxaan xasuustaa yaraan saaxiibanahay baan aan salaad subax, waqtiga subaxa ayaan meel baan ku balansanayn. Xaafadaydu igu soo maray. Salaada subax baan israacnay. Masaajid markaa dariskayga ahaa Ayaan niri nin aan ku tukan, asagana xaafad kale ka yimid.
baa tagteen.
Xaqiiqatan waxaan kala garan waayey, buu yidhi, inay salaad subax tahay, inay duhurta.
Duhurta dadka si u buuxan.
Dadka si u buuxaan.
Maasha Allah, wax aad loogu farxa waay.
Xaqiiqatan. Oo dee waa saqiir wa kabiir, da kasta leh, dhalinyar leh, waaweyn leh, ilmaha yaryar ee xitaa 10 jirka, 7 jirka, dugsiyada ilmaha aadaas u badan.
Aad iyo aad.
Masaajidka inaba caadi maan, halka ugu horeysa ilaa halka ugu dambeysa. Marka Soomaalida sirteeda waa laba shay: waa salaada iyo Qur-aanka.
Maasha Allah. Qur-aanka, maasha Allah.
Ma fahamtay? Qur-aanka Soomaalidu aada ugu fiican yihiin, ilmaha aada loo xafidsiy, waxa ugu horeeya arda cunuga la baro uu yahay iyo salaada. Marka inaad Rabbigaa ku xirnaato horta wax badan bay ku dhexalsiinaysaa in adduunkaaga ku wanaagsanaado, aakhiradaada ku wanaagsanaato, umuurtan iyo howlahan aad ku socoteed niyadda ku haysana oo Alla kuu yasiro.
Ah, wallahi sax. Aad iyo aad. Aad iyo
Midaa waa midaa iyada. Adigoo marka Alla ku xiran, waxaa la yidhi rabbigaagana qoomay ahayd, awrtaadana dabro. Ma fahamtay? Haddaan Alla iska tala saarta ka warnay ratiga aan dabarka ka furo, ninkii yidhi.
Wallahi waa eber.
Ee la yidhi rabbigaana tala saaro, awrkaagana dabraa la yidhi.
Aad iyo aad.
Dabro oo xiro macnaha. Wuxuu yidhi haddaan Alla iska tala saarta ka warnuu yidhi Aan iska fasaxo.
Ratigana iska fasaxo. Waa khasaaro.
Marka waxaa la yidhi awrkaagana dabro, Allana tala saaro, La imow.
Ilaahay tala saaro, ficilkana la imow. Aad iyo
Marka adigoo saa sameeyey oo dee diintaadii iyo dadnimadaadiina ay toostay, sidoo kale dhaqdhaqaaqna la imow.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, maasha Allah.
Dhaqdhaqaaq la imow oo ha noqonin qof meel iska fadhiya oo dhagax ah. Waxaad samaysaa weligaa isku dayga ceeb ma aha.
Isku day ceeb maaha.
Isku dayga ceeb ma aha.
Inaad ku guuldareysatana ceeb ma aha.
Inaad meel iska fadhido Ceeb ma aha. Inaad meel iska fadhido oo aad tiraahdo: "Niyow, wallaahi barnaamijkaas niyow haddii aan gala armaan ku fashil maa."
Isku dayga badi. Taasaa xun.
Taasaa fashil ah.
Taasaa fashilahaa.
Taa laftirkeeda fashila, laakiin in intaad barnaamijka gasho laba mid bay noqon: inaad fashilantay, inaad guuleysato. Haddaad guuleysato waa successful, waa halka loo socday. Haddaad fashilantana waxaad ogaatay Waxaad ogaatay haa waddo aanan ahayn waddadii guusha.
Mar labaad mid kala gal. Kuma laabanaysid.
Kuma laabanaysa. Waddada marka Khibrad bay kuu noqonaysaa marka.
Tii hore kaa qaldan. Aad iyo aad.
Laakiin marka bedelkaad meel iska fadhin lahayd oo aad maanta dhamaana laba labayn lahayd ama aad waxbaba aadan u dhaqaaqi lahayn, dhaqdhaqaaqna samee. Marka dhaqdhaqaaq samee, Rabbigaa ku xirnow.
Aad iyo aad.
Hami iyo waxaad u dhaqdhaqaaqaysana yeelo. Eeg, midda kale oo jirta, hamiga wuxuu kuu sahlayaa inaad garato nooca shaqeed qabanayso. Ma fahanti?
Naftaada la xisaabtan.
Hadda raggan saddexdanadan wada fadhina isku shaqa ma Ma fahanti?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saa ay tahay, dhalinyarta magaalada wada joogtay dhan waad aragtay intaan asxaabta nahay, ninba shaqo gooniyu ka shaqeeya. Waa naqaanaa hebel shaqa hebel ku jira, hebel kale shaqa hebel ku jira.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Ninba meel baan ku tirinaa, soo ma? Waxa keenay raggan ninba meel u diray waa maxay? Waa hamiga.
Waa hamiga, haa.
Waa ninba wuxuu qaban karuu raadsaday iyo hamigiisa meesha uu ku jihayey.
Aad
Qaar baa dhoofay, soo ma? Anada naqaana.
Darbiyada ka booday.
Ama derbiyaaga ku tageen Haa.
Inta idinka salaamaya.
Raggan saaxiiba nahay baa dhoofay oo maanta dee qaaradaha dunida kala qabta. Nimanka hamigoodaa geeyey.
Aad iyo aad.
Hamigooda ayaa geeyey.
Baa geeyey meeshaas.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka dee annagana still inaan is ag fadhino oo isla joogno, weli hamiga nagaa halkan joogo isku kaayahaya. Nimankaasna hamigooda, hamiga marka wuxuu kuu dirayaa shaqadii aad lahayd iyo wadadii ay ku imaan lahayd inaad qaado.
Ma laga yaabaa hamiga halkana fariisiyey inuu mid xun yahay?
Maya, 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 suurtagal ma aha.
Aad iyo aad. Waa mahadsantan yahow, aad baad u faahfaahisay, waxba umaadan reebin Cabdullaahi Azam, laakiin isagana waan iska wareysanayaa.
Cabdullaahi.
Cabdul, horta ninkan inta baal inta dhan uu ka dhawaaji.
Horta meel walbuu ka taabtay.
Haa, sax. Horta tan ugu muhiimsan waxay ahayd Alla ku xirnaashada.
Waxaan dhahay waa mahadsantahay, waa intaas. Aad iyo aad.
Kuwa hamiga qofka kuu suurtagelin kara maanta oo yacni wixii beri dhici doona kabar haya waa asaga.
Waa Ilaahay. Aad iyo aad.
Macnaha haddii aad asi ku xirnaatid, haddii hamiga aad leedahay shar kuu yahay, wuu kaa wareejinaya.
Ilaahay uu kaa haa uu kaa xijaabaya, haa.
Soo garata ma? Hadduu kheyr kuu yahna, salaada halka salaad mahana, taa hal sadaqoo yar haddii aad dhiibatid, iyo farajka ku furmaya.
Dhiibato. Ilaahay faraj uu kugu furaya.
Soo garata ma? Marka hamiga taa waxa ka horeeya waa alla ku xirnaashada, inaad alla ku xirnaatid, macnaha hamigaadana yaan Ilaahay u dhiibatid. Ninka Kacbada tago, Kacbada tago, fuluus fuluus dhahay, Ilaahay baashu u dhiibay.
Marka waxaad Waa u dhiibay. Marka adiga waxaad ku dartay, horta waxaad ku raacday in Ilaahay laisku xiro.
Aad iyo aad.
Sadaqana la baxsadaad ku dartay.
Muhiimadda taas waa.
Guusha saasaa lagu gaaraa, maasha Allah. Labadiinaba.
Marka qiyaamaha la taga oo inta badan xadiidaha kusoo urureen iyo suurada qaar ay jiraan, macnaha dadka maaragtay dhanka naarta loo diri rabo, Ilaah naga qabtee.
Ilaahay uu naga hayo.
Waxay dhahaan ilow adduunyada ii geli, ilow adduunyada ii celi, yaan sadaqa ilaahay soo baxsan. Salaada ma ay sheeganin, waxay sheegteen maa, laakiin sadaqa bis ay sheegteen. Macnaha muhiim hamigaaga waxyaalaha qaar oo suurtagelin kara. Nin baad hamigiisa dabooshay, Ilaah adigana hamigaada ku siinay.
Murugtiisa.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tihiin. Anoo ku hormaraya Cabdullaahi Azam, dhalinyarada Nairobi joogo, Nairobi aan joognaa, maxaa taloo siin lahayd adoo aada usoo kokoobayo?
Aad iyo aad. Wallahi horta talo way tuurantahay. Anaga naftigeena talaan u baahanahay, laakiin anagana haddii aan tala dhiibna, yani wixii nagu jiraan dhiibna, aan ahaantay shaqsi ahaan haddii aan maanta nin walaalkii la talinayo halkaan aan kala talinay, waxaan dhihi lahaa horta midda horeysa Ilaahaygaada ku xirnaaw. Meesha Nairobi horta inta badan waxaa waaye yani dhanka maaragtay salaada 99%
Aad iyo aad.
Laguma saxsana.
Laguma saxsana.
Aad iyo aad.
Marka horta ku xirnaashada Ilaahay ku xirnaaw.
Aad iyo aad.
Midda kale, maanta haddii aad shaqo raadays tahayna, Ilaahay hortaa soo dhigi tii kheer kuu qabta. Hamigaagana ay gelinin ninkaas, ninkan wuu shaqaynahayaa ee cid heblo uu ka dhashtay ogow, iyo ninkan cid heblo uu ka dhashtay ogow, ana maxaasaan i yeelay.
Reer qansaxay, reer
Reer qansaxay, reer qurac baashay taagnaanin. Ilaahay yaa wadadan sii nimankan, adna Ilaahay wuu ku siinay.
Aad iyo aad. Haliya jabin socod.
Dadaal la imaw. Ha, dadaal la imaw. Hor u soco.
Waa mahadsan tahay. Moral, adigana adoo aada usoo ka koobayo, talo maxaad siin lahayd dhalinyarada Nairobi ku nool?
Wallahi reer Nairobi horta waa isnaqaanaa. Dhalinyarta horta laba dhalinyaro, laba nooc oo dhalinyarada jiro oon inta ka bogaadinayo barnaamijkaas iyo qaabkay wax u wadaan aan dhiirigelinayo. Dhalinyaradaas waa dhalinyarada online-ka ka shaqaysata.
Maasha Allah.
Dhalinyarada online-ka ka shaqaysata waa ragga hadda marmarka qaar lagu khaldamay kamid yihiin. Waa dhalinyaro intay soo shaqaysteen maqaaxiyaha iska yimaado. Horeyna barnaamij horaan naga duubaa jiray.
Aad iyo aad.
Rag diyaarsan, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Nimankaas marka marmar qaar baa lagu khaldamaayo ragga maarata inta badan xamaalka iyo orodka aaminsan, waxay dhahaan ma shaqaystayaal waa kuwan, fiiri meelaha ay Iska labisan oo ay yidhahdaan, mogtahay.
Iska fadhiya, iska labisan. Aad iyo aad.
Marka raggaas ayaga ah waa dhalinyaro inta badan online-ka ka shaqaysata, team forex iskugu jiraan iyo team oo waxaa jira ayagana dispatcherska nimanka la yidhaahdo oo nimankan Truckyada raraa oo habeenkii dee usoo jeeda nimanka reer Maraykan iyo wixii lamida iyo eryadaas.
Aad iyo aad. Howlahooda inay qabtaan.
Howlahooda inay qabtaan.
Saasna Mushahar iyo dhaqaale ku sameeyaan.
Sidaana marka mushaar ku qaata oo bisha waxooda qaata.
Aad iyo aad.
Shaqadoodana inta badan dee ay tahayba dee xagga waqtiga ay meesha ayagu maalin u tahay, anaguna habeen inoo tahay, inay ayaguna habeenka shaqeeyaan.
Inay shaqeeyaan. Aad iyo aad.
Maalintiina inta qayb kamid intay hurdaan, qaybta kalena dee magaalkoodii banaankoodii iska soo aadaan.
Aad iyo aad.
Horta dhalinyaradaas ayaga waa dhiirigelinaya.
Aad iyo aad.
Inta kalena waa inay ayaguna laba mid noqdaan, inay tiimka ku biiraan iyo tiimka kale dee si caadi ah noloshooda u dhacsatay baasha ceersata inay ayagana ku biiraan. Dhalinyar marka waxaa jirta dhalinyar marka waxaa jirta wax barata.
Adiga in short waxaad leedahay Dadaal sameeya oo shaqaysta.
Dhalinyar waxaa jirta wax barata oo jaamacado aada. Dhalinyarta ayagana sidoo kale bal inay isku dayaan inay at least xitaa hadday dhanka online-ka u fududay hadday tijaabin karaan ay tijaabiyaan.
Okay, waa mahadsantihiin. Videogana halkaan kusoo keenayaa annagoo isku xiran Moraal iyo Cabdullaahi Azam. Waxaa idin leenahay intaas iyo waqtiga Ha idin wanaagsanaado.
Sidaa nabadgelyo.